Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo bandhigay cudud milatari oo argagax gelisay cadowgooda xilli ay u dabaaldegeen 66 sana guuradii ka soo wareegatay aas-aaskooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ugu faanay awoodda ciidamada qalabka sida ee dalka, iyadoo dhinaca kalena mucaaridku ay ka digeen in ciidamada qaranku ay qaataan amare qaldan. Wararkii ugu dambeeyey, Maraykanka iyo Israa'iil oo isku diyaarinaya saacadaha soo aadan in weerarkii ugu cuslaa ay ku qaadaan gudaha dalka Iiraan kadib fashilkii ku yimid wadahadalladii ka socday Islaamabad, iyadoo dhankeeda xukuumadda Tixraan ay ka diyaargarowday arrintani. Marinka Hormuus oo mar kale si buuxda u xirmay iyo maraakiibtii shidaalka oo dib uga weecatay inay ka gudbaan surinkaasi. Dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday cidda heli doonta hasaamiga ugu badan faa'iidada laga helaya shidaalka laga qodaya gudaha Soomaaliya, sidoo kalena sheegtay tallaabo ay ka qaadi doonto shirikado howlo sharci darraa ka wada gudaha waddanka. Dowladda Soomaaliya oo magacowday guddi ay sheegtay inay yihiin dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, iyadoo magaalada Baydhabo ay ka wadaan kulamo xasaasiya taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad iyo kan booliiska Asadiyaano, iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wadahadal qadka telefoonka la yeeshay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo markii lixaad dib loogu doortay talada dalkaasi. Haddaba maxay ka wada hadleen? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinaya, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay, ciidamada qalabka sidaha ee dalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay cudud milatari oo aad u sarraysa, taasoo aan horay loogu arag wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee uu horkacayay Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre 1990-meeyadii, xilli ay ku guda jireen xuska 66 sana guuradii ka soo wareegatay aas-aaskoodii 1960-kii oo ku beegan 12-ka Abriil. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa awooddooda cirka iyo dhulka waxay ku soo bandhigeen meelo badan oo ka mida gudaha Soomaaliya, taasoo argagax gelisay cadowgooda oo aan filaynin in heerkan ay soo gaareen ciidamada qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka qayb galay xuska 66 sana guurada ka soo wareegatay aas-aaskii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani oo ahayd mid ballaaran waxaa lagu soo bandhigay ciidan aad u tiro badan oo leh taye heer saraa, kuna qalabaysan gaadiid dagaal oo gaashaaman iyo diyaarado dagaal oo ka mid ah kuwa ugu casrisan ee xilligani dunida laga isticmaalo, kuwaas oo si weyn loogu arkay hawada magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Arrintani waxay soo bandhigtay sida wakhti dheer kadib arrintani waxay muujisay juhdiga iyo wakhtiga la geliyey dibudhiska iyo diyaarinta ciidamada qalabka sidaha ee Soomaaliya wakhti dheer kadib, iyadoo si weyn sare loogu qaaday tayadooda, islamarkaana guulays dabajoog aha ka gaarayay cadowgooda sannadihii ugu dambeeyey, kana xoreeyey dhul ay muddo dheer haysatay kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Intii uu socday dabaaldegga xuska 12-ka Abriil ee 66 sana guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidamada xoogga dalka, waxay soo bandhigeen ciidamada awood xooggan oo ay ka tabcadeen dhinacyada dhulka iyo cirka.
Iyadoo ay ka qayb qaateen dabaaldega nuucyo ka mida diyaaradaha dagaalka oo ay duulinayeen saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sidaha ee dalka. Diyaaradaha ka qayb galay dabaaldega waxaa ka mid ahaa diyaaradda F-16 oo ay dhowaan keentay dowladda Turkigu gudaha Soomaaliya, kuwaasoo xilliga ay ka qayb qaadanayeen dabaaldega kuna dul wareegayeen hawada caasimadda Muqdisho ay wadeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo loo tababaray duulinta diyaaraddani. Waxaa kaloo ka qayb qaatay nuucyo ka mida diyaaradaha qumaatiga u duulaha oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo iyaganaha si weyn lagu arkayay duleedka caasimadda iyagoo raxan-raxan u duulaya inta uu socday dabaaldegga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sidoo kale soo bandhigeen awooddooda dhinaca dhulka, iyagoo ku qalabaysan gaadiid dagaal oo casriya. Waxaa sidoo kale bandhigga qayb ka ahaa madaafiicda culculus ee dhulka laga tuuro, taasoo sannadihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalku ay ka heleen saaxiibada dowladda federaalka ee ka taageerayay dhinaca dibudhiska ciidamada iyo qalabeyntooda. Inkastoo dabaaldega ugu weyn uu ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho, haddana meelo kale oo ka mid ah gudaha dalka ayay ciidamada xoogga dalku ku soo bandhigeen awooddooda, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, oo khudbad ka jeediyey xarunta wasaaradda gaashaandhigga, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa ku suntan adkaysi, islamarkaana ay tahay guul weyn in loo dabaaldegayo sanad guuradooda 66 sano kadib. Geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa kuwa badbaadiyey 20 milyan oo Soomaaliyeed. Kaliya kuma difaacaan qori, balse sidoo kale way u gargaaraan. Maanta guusha ay gaareen taariikhda ayaa qori doontaa, hambalyo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay sida ay dowladdiisa uga go'an tahay in cadowga laga xoreeyo goobaha ay weli ka joogaan dalka, maadaama ay socdaan howlgallo xorayn ah oo lagu dabarjaraya cadowga ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in awoodda ay maanta leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay tahay mid aan la qarin karin, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin in ay fuliyaan howlgallo wax ku oola meel kastoo ay dowladdu doonayso ama u dirto ciidamada. 12-kii Abriil sanadkii 1960-kii ayay ahayd markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana hadda laga joogaa 66 sano, iyadoo sanadkan ay ku soo aaday xilli muhiima oo uu dib u soo kabanayo milatariga waddanka, guule istaraatiijiyana uu ka gaaray cadowga khawaarijta ee wakhtiga dheer daadinayay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale bandhigyada maanta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay argagax ku tuureen cadowgooda iyo dadka ka soo horjeedaha inay dhisanto awoodda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliyeed, iyadoo mucaaridkuna ay ka digeen in awoodda ciidan ee lasoo bandhigay dowladdu ay u isticmaasho iyaga. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka mida siyaasiyiinta ugu cadcad mucaaridka dowladda, ayaana ka digay arrintaasi. Qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: waxay u muuqataa in hoggaanka dalka uu kala qaybinayo ciidamada qaranka isagoo ka leh dana siyaasadeed oo gaara, waxaana uga digayaa saraakiisha ciidanka qaadashada amare qaldan oo dhaawici kara dhexdhexaadnimadooda iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, sida uu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sidoo kale hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shabakadda Garaad TV ayaad weli toos inooga daawanaysaan. Xiise dagaaloo cusub ayaa mar kale ka oogantay gobolka Bariga Dhexe kadib fashilkii ku yimid wadahadaladii ay dhexdhexaadinaysay dowladda Bakistan ee ku dhex maray magaalada Islaamabad wuhuuddii ka kala socotay Maraykanka iyo Iiraan.
Wejiga koowaad ee wadaxaajoodyada wuhuudda Washington iyo Tixraan oo ay ku dhex jidhay dowladda Bakistan ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday, iyadoo goor horeba wafdiga Maraykanku ay iskaga baxeen magaalada Islaamabad. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey fashilka wadahadaladani ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan, kaasoo sheegay in ay aad u yaraatay saacadihii dambe ee wadahadalka kalsoonida lagu qabi karo dhinaca Washington, iyadoo laga tusaale qaadanayo labadii dagaal ee ugu dambaysay oo labadaba iyagoo wadahadallo ay socdaan Israa'iil ay Maraykanka ku riixday weeraro ka dhan ah gudaha dalka Iiraan. Wixii ka dambeeyey fashilka wadahadallada, gobolka Bariga Dhexe waxaa si weyn looga dareemay diyaargarowga weeraro milatari oo cusub, kuwaasoo ay doonayaan Maraykanka iyo Israa'il inay ku qaadaan gudaha dalka Iiraan, iyadoo saraakiil xogogaalana laga soo xigtay in weeraradani ay noqon doonaan kuwii ugu cuslaa ee ay qaadaan Maraykanka iyo Israa'il, kuwaas oo la doonayo in lagu burburiyo goobaha tamarta iyo korontada gudaha dalka Iiraan. Sidoo kale marinka Hormuus ayaa dhaqdhaqaaqiisu uu joogsaday, iyadoo la arkay in maraakiibta waaweyn ee shidaal ka xambaara ay dib uga laabteen gacanka, waxaana soo baxaya muuqaaladii ugu horreeyey oo muujinaya isku diyaarinta howlgalla milatari oo xasaasiya. Diyaaradaha shidaalka ku bixiya hawada sare oo uu leeyahay Maraykanka, kuwaasoo kala ah KC 135 iyo KC 46A, ayaa ka degay garoonka Ben Gurion ee magaalada Talaabiif ee Israa'iil. Diyaaradahani waa kuwa lafdhabarta u ah ee suuragalka ka dhigaya in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay fuliyaan duqaymo masaafo aad u dheer oo socon kara wakhti dheer, maadaama diyaaradahani aysan u baahanaynin inay dhulka ku soo degaan si ay shidaal u qaataan. Khubarada milatariga ayaa u fasirtay dhaqdhaqaaqa diyaaradahani isku diyaarinta howlgallo baaxad leh oo Maraykanka iyo Yuhuuddu ay amaamudayaan si loogu qaado gudaha dalka Iiraan. Dhinaca kale, xukuumadda Tixraan oo markii horeba aan ka bixin foojignaanta dagaalka ayaa isku diyaarinaysaha sidii ay kaga jawaab celin lahayd weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Maraykanka iyo Israa'il, iyadoo la arkay in maraakiibta waaweyn ee shidaalka xambaara ay ka kala wareegeen saacadihii ugu dambeeyey marinka Hormuus, iyagoo ka cabsi qaba in surinkan ay ku beegsato dowladda Iiraan. Waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan qiimaha shidaalka caalamka uu gaaro halkii ugu sarraysay marka la eego isbeddelka ku yimid xaaladda gobolka iyo xiisadaha soo cusboonaaday. Dhinaca kale, dowladda Bakistan ayaa gudaha Sacuudiga u dirtay diyaarado dagaal oo dheeraada si ay boqortooyada kaga difaacaan weerar kasta oo bannaanka kaga yimaada, iyadoo la filayo in weerar kasta oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadaan xarumaha tamarta iyo korontada dalka Iiraan ay Tixraanna kaga jawaabayso weerar ay ku burburinayso xarumaha tamarta iyo korontada dalalka Khaliijka Carabta oo boqortooyada Sacuudiguna ay ku jirto, si ay kaga aargudato xulifada Maraykanka. Dabcan arrintani ayaana u muuqataa hadda in dowladda Bakistan lagu riixi karo dagaalka gobolka, maadaama uu horay u jiray heshiis dhinaca amniga iyo difaaca milatariga oo dhigayay in Riyaad iyo Islaamabad tii la weeraraba ay tahay tan kale inay si toosa dagaalka u gasho. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalka ee Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedyada dalku ay heli doonaan saamiga ugu badan ee dakhliga ka soo xarooda shidaalka, iyadoo loo marayo heshiis hore oo lagu gaaray qaybsiga khayraadka dalka. Wasiirka ayaa tilmaamay in heshiiskii Baydhabo Agreement ee la gaaray sanadkii 2018-kii uu dhigaya qaabka loo qaybsanayo khayraadka dabiiciga, isagoo xusay in dowlad goboleedyadu ay xaqu leeyihiin ilaa 60% dakhliga qaar, halka dowladda federaalku ay heli karto 40% tusaale ahaan, iyadoo qaabkan uu ku salaysan yahay nidaamka lagu heshiiyey. Waxaa jira wax la yidhaahdo signing bonus, Kaas oo dowlad goboleedyadu ay qaataan markaa heshiisyada la saxiixayo, ayuu yidhi wasiirku, isagoo xusay in xogtaasi ay tahay mid si furan loo heli karo. Wasiir Daahir Shire waxa uu sidoo kale sheegay in qaybinta dakhliga ay gaarto heer degmo iyo heer deegaan, gaar ahaana meelaha laga soo saaro shidaalka, taasoo ku tilmaamay nidaam farsamo oo ku dhisan heshiisyo siyaasadeed oo ay gaareen hogaamiyaashii hore. Hase ahaatee, wasiirka ayaa qiray in heshiisyadaasi dib loo eegi karo, isagoo xusay inay jirto aragti kala duwan oo ay soo jeediyeen mas-uuliyiinta oo ay ku jiraan qaar ka tirsan wasaaradda maaliyadda, kuwaasoo qaba in wax laga bedelo habka qaybsiga kheyraadka. Dhinaca kale, wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay hodan ku tahay kheyraad macdan oo aada u ballaaran, balse ay si weyn uga jiraan howlo sharci darra oo lagu qodayo macdanta Soomaaliya qaar ka mid a. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladdu ay haatan waddo qorshe lagu ogaanayo laguna dacweynayo shirkadaha iyo shakhsiyaadka ku lugta leh howlaha sharci darrada ah, si loo bilaabo dacwadda sharciya oo lagu soo qabanayo shirkadahaasi. Waxa uu xusay in sannadihii ugu dambeeyey dahab laga qoday dalka, kaasoo lagu qiimeeyey in ka badan 331 milyan oo dollar, si sharci darra ahna loo iibgeeyey. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya u shaacisay magacaabista guddiga farsamada ee wadahadallada iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigani cusub ayaa loo xil saaray fududaynta iyo hagidda geedi u socod nabadeed oo loo dhan yahay, kaasoo lagu xoojinaya dib u heshiisiinta wada noolaanshiyaha bulshada iyo xaq u helidda khilaafaadka ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Wasaaraddu waxay sheegtay in guddigani loo egmaday howlaha muhiimka ah ee soo socda, sida qabanqaabada iyo diyaarinta gogol nabadeed oo loo dhan yahay, hagidda iyo bixinta talooyin farsamo oo la xidhiidha geedi u socodka dib u heshiisiinta, xaqiijinta matalaada cadaaladda, hufnaan iyo isla xisaabtan inta wadahadalladu ay socdaan, xoojinta kalsoonida bulshada iyo kor u qaadidda wada noolaanshiyaha iyo soo jeedinta xalal waara oo horseedi kara heshiis bulsho oo rasmiya. Xubnaha guddiga farsamada waxaa horkacaya Cabdulqaadir Cilmi Cali oo looga dhigay guddoomiye iyo Cali Cabdulaahi Isaaq oo guddoomiye ku-xigeen, waxaana xubnaha guddiga lagu wargeliyey in ay dardargeliyaan howlaha shaqo ee loo igmaday. Dhinaca kale, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano ayaa kulamo xasaasiya ka wada saacadihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasoo dowladdu dhowaan ay gacanta uga dhigtay hogaamiyihii xukumayay maamulkaasi Lafta Gareen oo u cararay dhinaca magaalada Nairobi. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ay ka wada hadleen dhowr arrimood oo xasaasiya. Ugu horreyn, ra-iisul wasaaraha ayaa Ismaaciil Cumar Geelle ugu hambaliyeeyey doorashadii ka dhacday dalkiisa 10-kii bishani ee isagu ku guulaystay, wuxuuna ku bogaadiyey sida kalsoonida leh ee shacabkiisu ay mar kale xilka ugu aamineen. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa madaxweynaha Jabuuti ee mar kale loo doortay dalkaasi ugu duceeyey inuu eebbaweyna ku asturo mas-uuliyadda muddaxileedka loo doortay, isagoo dhanka kale shacabka Jabuuti ku bogaadiyey habka nabadda iyo deganaanshiyaha leh ee ay u doorteen madaxdooda. Waxaa kale uga mahad celiyey door ka muuqda ee ay ka qaateen xoojinta amniga gobolka iyo taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Geelle ayaa markii lixaad ku guulaystay xilka madaxweynaha Jabuuti kadib doorasho ay qaadaceen inta badan mucaaridka, isagoo helay in ka badan 97.81% codadkii dadweynaha Jabuuti ay dhiibteen. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabaday.